Waxaa si toosa nooga aan ugu sugannahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, Aadan Cadde Airport. Warbaahinta ayaa isdiyaarinaysaa. Waxaa goordhow soo caga dhigan doonta diyaaradda sida Boqor Buur Madow oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa halkan ku sugan mas-uuliyiin hore oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin hadda xilal hore ka xilal sare ka haysa dowladda federaalka Soomaaliya, salaadiin, madax dhaqameedyo kala duwan iyo sidoo kale dhalinyaro iyagu ku labisan astaamaha hidiya dhaqanka Soomaalida oo ka qayb qaadanaya soo dhoweynta Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waa soo dhoweyn ballaadhan oo aan loo kala hadhin, taasi oo si weyn looga dareemayay maanta gudaha magaalada Muqdisho. Waa soo dhoweyn ballaadhan. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku sugan. Waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Fadlan sii shargaray si muuqaalka ay dad badan u gaadhaan. Oo uu soo degay. Waxaa hadda soo gaadhay garoonka Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka dhammaantood waxay qayb ka yihiin soo dhoweynta Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ee maanta loogu samaynayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigan hadda soo gaadhay garoonka waxaa ku jira saraakiisha dhaqanka ee bulshooyinka kala duwan ee dega magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo iyagu qayb ka qaadanaya soo dhoweynta loo samaynayo boqorka. Diyaaradda boqorka waa tan.
Munaasabadda soo dhoweynta waxaa goor dhaweyd soo gaadhay Mahdi Maxamed Guuleed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, xubno wasiir ah iyo sidoo kale madax dhaqameed ka mid ah bulshooyinka kala duwan ee dega gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Soomaaliya. Hadda ayuu soo degayaa. Hadda ayuu soo degayaa boqorku. Boqorku waa soo degay. Boqorku waa soo degay. Dhulka Cismaan Gude, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, ayaa isaguna soo gaadhay madasha.
Haddii aad ka boodana marka horena Allah boqorho, Allah baaqiyaho, boqorka koobkaana, boqorka koobkaana, boqorka koobkaana asagaa barbaariya ah oo baaqiyo weyn markastaana loo baahan yahay beriyo maanta.
Saas waaye, saas.
Marka hagana bini aadamka a yeesho boqortooyo, markay kala baxaan qaaraduhu waa isbarbariyaane, bulsha waliba dhaqankeedu waa baabu gooniyaha.
Baabu gooniye.
Boqor Buur Madooba ahay boqorka Soomaali, Afrikadana beelaha degaan badi yaqaanaan.
Yaa baray, yaa baray.
Wada bogaashaan Soomaaliyana bili iyo tago waa isku beel qudaha, waa isku beel qudaha, midba beel midba boosa joogee dalyaan biluna gooynayna. Adaa Boqor Ismaanow u siman, baalna aan xigine.
Baalna aan xigine.
Adaa Boqor Ismaanow u siman, baalna aan xigine. Ha yeeshaa bahdii koofuraad booqashuu timiday.
Afkaagu ma waro.
Ha yeeshee bahdii koofurtaad booqashuu timiday. Waa bishaare iyo guurbilkhayr baanu leenahayo, markaad soo boqooshaa qalbigu farax la soo boodaay.
Farax la soo booday.
Markaad soo boqooshaa qalbigu farax la soo boodaay, farax la soo boodaay. Babacda halkaad soo dhigtood beriga joogtaana waa barwaaqo iyo nabadgelyo, beledul aamiin.
Yaa baray, yaa baray.
Waa Banaandiroo caasimada oo bad iyo howd leh, waa banaandiroo caasimada oo bad iyo howd leh. Bila kama jirto insha Allah, baab Allah furane. Soo dhowaynta baaxadda leh, baaxadda lehee saakay lagu baagay, madax barata koolsara lahaa noo ballamiyeen, madax barata koolsara lahaa noo ballamiyaano. Adaa Boqor Ismaanow dartaa gegida loo buuxshay, barbaartiyo fardooleydii ayaa kuu bannaan baxay. Boqortooyadina waa kuwaan taagan barbarkaaga. Berigana u koow maahan, berigana u koow maahan oo boqor la sooriyeeyo. Bunya hilibya, bunya hilibya, biri iyo kursaya, beerkii iyo toodkii ayay baxi yaqaaniin oo waa gobo waxma baqayla'an waxbase gabagiyow ila boqanow buula ila gooy, buula ila gooynaa, buula ila gooyne. Buddigiisu wuxuu yahay, buddigiisu wuxuu yahay, buddigiisu wuxuu yahay midnimo reerka ugu baaqa. Haddaad urad ka beegtaan, allana toos u badidaan, dhaqankoo isbiirsaday cidina uma bareegtaane. Ha ka baqina, hawshiinnu waa baaxad weyn. Baraandiraa bunkuu duube.
Banaadira bukuduure.
Bismillah, Boqor Buur Maadow.
Banaadira bukuduure.
Boqor Maadow.
Qaybta VIP da ayuu soo boqorka hadda waxaa u gudbay qaybta VIP da, halkaas oo warbaahinta kula hadli doono. Soo dhaweyntii waa ay dhammaatay, qaybtii terminalka waa uu kasoo dhammaaday, waxaana uu gudaha ugu jiraa qaybta VIP da.
Halkaasi oo la rajeynaya inuu warbaahinta kula hadlo. Turki ayaa ka mid ahaa dadka soo dhoweynta qaybta weyn ka qaatay. Soo dhowow.
Boqor Ismaan Maxamuud Buurmadow, boqorka ummadda Soomaaliyeed, boqorka Geeska Afrika, waxaanu saaka si ballaadhan ugu soo dhoweynay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Iminka wuxuu ku sugan yahay VIP-da garoonka Aadan Cadde. Waa kan boqorka. Si ballaadhan baa loo soo dhoweeyey boqorka, oday dhaqameed, madaxda dowladda federaalka, culimaaudiin, bahda dhaqanka iyo fanka. Si ballaadhan baa loo soo dhoweeyey oo mug iyo miisaanka boqorka ummadda Soomaaliyeed, Boqor Ismaan Maxamuud Buurmadow.
Aad u mahadsan.
Way nuureen, way nuureen, way nuureen.
Dadweynaha kala duwan ee soo dhoweeyey boqorka ayaa codsanaya inay qaybta VIP da u gudbaan si ay ula kulmaan. Weli gudaha garoonka ayaa, daawadayaal, weli gudaha garoonka ayaan ku sugannahay. Boqorku goordhow ayuu la hadli doonaa warbaahinta, waxaana uu sharaxi doonaa waxyaabaha uu soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
May, qof kale waa tarabooda soo qabsanaya. Xilliga caadiga waa helaysaa.
Gal gal.
Wax ka weligii wax ka daran kuwa.
Ama geedo gacanta ku haya, kuwo kaloo gacanta ku haya. Fariis, lama dhigi karo, lama dhigi karo.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baan subxaanahu wa tacaala mahadinayna. Bacd alxamdulilaahi, waxaan mahadnaq u jeedinaynaa ugu horeyn Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Iidle oo maanta booqasho ku soo gaadhay Muqdisho ama magaalo madaxda dalka Soomaalida ee Muqdisho.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladeennan qiimaha badan, oo ugu horeeyo ra'iisul ku-xigeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda, golaha wasiirada, golayaasha kala duwan ee qaranka xubnaha ka jooga, bahda dhaqanka, bahda war saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladeennan kasoo qayb galay. Waxaan rabaa xafladeennu, maadaamay wakti kulul aan joogno, boqorkuna hawlo fara badan uu baryahan ka shaqaynayay geeska oo dhan, oo runtii dadkuna daalan yahay, usbuucii ugu dambeeyeyna aynu sugaynay boqorka imaanshihiisa oo inaga lafteena aynu daalanahay, inaan kelmadda ugu horreysa kusoo dhoweyno ugaaska deegaanka, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Kabacdina insha Allah kelmad baan siin doonaa guddoomiye Mahad Cabdalle Cawad. Saasaynu kusoo xidhan doonaa insha Allahu tacaala. Ugaas, soo dhowow.
هنا البدلات بذل واجتهاد، هنا الإبداع.
بسم الله. بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Ilaaha mahad leh isagoo nabada noo keenay Boqor Cusmaan Boqor Buurmadow oo aan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow dadkaagii oo gacmo furan kugu soo dhoweynaya. Boqor xiise badanna kuu qaba. Waxaan u mahad celinaynaa, sida suldaankuba sheegay, dhammaan madaxda qaranka iyo salaadiinta qaybaha kala duwan, bahda media, dhammaan intii kasoo qayb gashay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan waktigooda usoo horay inay boqorka soo dhoweeyaan. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala gobolo dambe iyo kulamo dambaa jiri doona, boqorkuna wakti badanaad heli doontiin. Hadda warku waa kooban yahay. Maanta waxay ahayd soo dhowow. Waa salaamantihiin waana mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ka kooban golayaasha qaranka, gobolka Banaadir, golaha dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, bulshada rayidka ah, dhammaan hay'adaha dowladda, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah oo farxad aad iyo aad u ballaaran noo ah inaanu ku soo dhoweyno dalkiisii, magaaladiisii, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, Boqor Cusmaan Aw Maxamuud oo boqor Soomaaliyeed ah. Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed waa ka dhexeeya. Waxa weeye sharaftaas iyo karaamadaas iyo jacaylkaan u qabno iyo xiisahaan u qabno ayaa keenay in maanta ay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho ay u soo dhoweyso. Sidaas waxaan uga mahad celinayaa ugaaska deegaanka, Ugaas Maxamuud, iyo dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed ee maanta nagala soo qayb galay. Waxaan sidoo kale barbaarta gaashaaman iyo waxa weeye suugaanleydii caasimadda oo waxa weeye doorkoodii qaatay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Boqor, soo dhowow, xiise badan baa lagu qabaa. Ummadda ku dhaqan caasimadda waxa weeye dhammaantood waad iswada arki doontaan, waad isxog waraysan doontaan. Waxa weeye kalgacaylka lagu qabo iyo xiisaha lagu qabaa kuu muujinaysa sida wanaagsan ee maanta laysugu soo baxay. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan ummadda ka soo qayb gashay soo dhoweynta boqorka. Wixii wadatashi ah iyo wixii iswaraysi ah iyo wixii casuumaad ah dhammaan waxa weeye maalmahana lagu mashquulsanaan doonaa insha Allahu tacaala. Sidaasaan kusoo gabagabaynaynaa soo dhoweyntii.